Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgallada amniga lagu xaqiijinaya ka wada magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii xalay ay qeybo ka mida magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya guri guri u baareen. Ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in xilka uu ka qaaday qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulkaasi. Magaalada Garowana howlgal ay sameeyeen ciidamada Puntland ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen rag la sheegay in looga shakisan yahay in ay ahaayeen kuwii kufsiga ka geystay magaaladaasi Garowe. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan ayaa waxaa ka soconaya dabadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo ka caraysan in xukunka milatariga mar kale ay gacanta ku sii hayaan, xilli madaxweynihii wadankaasi Cumar Xasan Al Bashiir maalintii shalay ay ciidamada milatarigu kala wareegeen xukunka wadankaasi. Wararkii Bariga Africa iyo weliba xubintii ciyaaraha ayaa sidoo kale warkeena ku maqli doontaan. Marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.